Diyaar ku nahay, diyaar.
Maasha Allah.
Adiga ku soo saarayna.
Maasha Allah.
Sanadka haddii Ilaahay ka dhigo waan ku soo saarayna.
Ee ciidankiisana garab taagan, wallaahi adaa ku siinaya fartayda.
Maasha Allah.
Abtigay Faysal Cali Waraabe. Abtiyo.
Ninkaasaa muwaadina, ninkaasaan ku wanahayn, ninkaasaynu sanadka reer Burco soo saaraynaa. Kuwan kuma jirno.
Maasha Allah.
Waxaynu nahay inagu Burco.
Maasha Allah.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku joogay magaalada Burco ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegey suuqa weyn ee magaalada Burco, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey bulshada ku ganacsata suuqa. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa socod luqah ku maray bartamaha magaalada Burco.
Iska waran eedda, ii waran. Alxamdulilah.
Ku soo saaraynaa sanadkan oo diyaar ku nahay, diyaar.
Maasha Allah.
Adiga ku soo saarayna.
Maasha Allah.
Sanadka haddii Ilaahay ka dhigo waan ku soo saarayna.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Insha Allah idoo leedahay Ilaahay idinkana meherada ha idiin barakeeyo, Ilaahay idiin barakeeyo.
Aamiin.
Khadiija hooyadii muslimka Khadiija radiallahu canhu dacmi shiri baheed. Ilahay idinka idiin barakeeyo.
Aamiin, aamiin. Adigana Ilaahay kursiga ha noogu kaasimo.
Aamin, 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 aamin.
Waa ninka tuutaha noo xidhaaya, ciidanka isgarab taagay xaaladu bariga dhexahay. Faysal Cali Waraabe waan soo dhaweynay.
Shalaytana dawan u geeyey shalaytana.
Ciidankii badarigana dawaad u geysay. Wallahi haddan daawan.
Kii ogna waan u geeyey.
Kii ogna waad u geysay. Maasha Allah, maasha
Maasha Allah. Alxamdulilah. Ilaahay khayran siiyo, Ilaahay idiin barakeeyo, Ilaahay idiin barakeeyo. Ya waa idiin ducaynaynaa. Maasha Allah, maasha Allah. Haye, aamin.
Baa fartala uu foosayaa.
Maasha Allah.
Biidnillaahi kariim.
Codka ugu hiiliya sanadka.
Insha Allah.
Waa ninka qura u kacay.
Gobolka Togdheer adaan kuu haynaa.
Maasha Allah.
Codkii dhammaystiran.
Ah.
Waa ninka qura qaranka u kacay sanadka.
Waa ninka keliya qaranka u taagan.
Aamin, aamin.
Ee ciidankiisana garab taagan, wallaahi adaa ku siinaya fartayda.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Marxaba wakaa Burco.
Siilaanyo dabadeed noo noqo siyaasiga Somaliland haga.
Aamin, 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 aamin.
Noo noqo siyaasiga Somaliland haga.
Aamin, aamin.
Insha Allah. Faysal Cali Waraabe.
Aamin, aamin.
Mujaahid. Soo dhaweynay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Shalayna saasaan adigaanu la joogay.
Maasha Allah.
Ninka hadlayaa baa iska hadla, laakiin midh baan kuu sheegaya, chance baad haysataa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Alla waa madaxweyne mustaqbalka.
ما شاء الله، ما شاء الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
هيا قدامي قدامي.
Aduu baa kasoo baxay markii adreeska u gashtay.
ما شاء الله، هيا ما شاء الله.
Gargaareen.
ان شاء الله، وات ان شاء الله.
Abtigay Faysal Cali Waraabe. Abtiyo.
أبتا أبتنا ما قلت فريد. أبتي فريد، السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
بارك الله فيك.
Waa laydin sugayaa, soo socda.
ما شاء الله.
Waa laydin salaamay, waa laydin qaaday.
Ilaahay Ilaahay
Waa dalkiinni, waa dadkiinni, soo dhowaada.
ما شاء الله، ما شاء السلام عليكم.
Maasha Allah, barwaaqiya bayda.
إلهي الحمد لله، الحمد لله. Waa idiin barakeeya, waa idiin ducaynaya inuu Ilaahay idiin barakeeyo insha Allah. Hay ha dalka u duceeya, dalka u duceeya, yaa dadka isku xidha, ha walaaleeya dadka.
Siilaanyo soo saaray baan oo Muuse soo saaray baan.
Maasha Allah.
Ballan waxaan kugu qaaday inaan adiga ku saaro.
Salaam calaykum.
Taa waa noo ballan.
Faysal, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta wax wacan baa Ilaahay kaaga baryaya.
Alxamdulillah.
Kowdha waxaan idhi Somaliland Faysal baa cawriyey.
Runta inkaartay waxay
Intaa oo sannadood buu daba socday.
Oo tahay.
Oo ay dooran waayeen. Sanadkaa maanta nin muwaadin adun baa lagu haya. Ilaahay waa igu ogyahay.
Dee Ilaahay waa kii ka ciilbaxayo ee Muuse soo saaray.
Ilaahay inaad khayr inooga baro. Horta wallaahi way iga dhab. Somalilander.
Soo kayna kala diray. Waaniga xaramka tegey, waaniga xaramka tegey soo duceeyey ee Muusena qalbigiisa Ilaahay bedelay marka.
Waka waka waka.
Adeer, Ilaahay khayr baan kaaga baryaya, wax wanaagsan baan Ilaahay kaaga baryaya. Qofka anigu Somaliland dhiiggaygaasa adkaa kaa igu jira Soomaaliya, qofkii Somaliland dooran baana jecela oo Ilaahay igu og. Khayr baan ku rajaynaya.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. ما شاء ما شاء الله.
Sanadka madaxaad noo saaran.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
Iyagoo booba mooyaane. Burco madaxaad u saaran.
Inayna boobi maayo, hareerahan suuqa iska taagna.
Iyagoo booba kuma taagin, laakiin sanadka madaxweynihii baa mustaqbalka.
Sanduuqeena hareerahan iska taagna, hareerahan iska taagna.
Hareerahan iska taagaynaa dhalinyarada. Reer Burco, ninkaasaa muwaadina, ninkaasaan huwan ahayn, ninkaasaynu sanadka reer Burco soo saaraynaa. Huwan kuma jirno.
Maasha Allah.
Waxaynu nahay inagu Burco.
Maasha Allah.
Waxaynu nahay gobolkii lagaga dhawaaqay.
Xareedii Somaliland baa tihiin marka.
Dhinaca kale, guddoomiyuhu waxa uu booqday cusbitaalka weyn ee magaalada Burco, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey agaasimaha cusbitaalka, Doctor Cabdiraxmaan. Guddoomiyaha ayaa booqday qeybaha kala duwan ee cisbitaalku ka kooban yahay, waxaana intaasi kadib guddoomiyuhu warbaahinta kula hadlay xafiiska agaasimaha guud ee cusbitaalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Doctor, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhakhtarku wuxuuna soo mareeyey qaybihii cusbitaalku uu ka koobnaa. Aada iyo aad baan aan ugu qushuucay, laana 2021-kii baa igu dambeysay cusbitaalkan booqashadiisa. Maanta igu xigtay. Waxay ku soo biiray waxaan hore ooli jiray ilaa kii keliyaa safeynayay, ICU baa kusoo biirtay, scan-kii ayaa isna kusoo biiray. Labada meeloodba dad ajnabiga ka shaqeeya, hadda waddamadan jaarka nahay oo dhakhaatiirayna jooga. Marka innaga waxaynu rogayo un qof qarad kale laho intuu microphone qaato meel aanu xaaladeeda ogeen ka warrama oo innaga inooga warramaya. Horaan u sheego, dadkani haddaa la yidhaha Faysal geesa ka soo baxay, way rumaysanayaan. Cusbitaalkani dee saddex gobol ayuu ahaa center, maantana heerku wuxuu ku socdaa inuu waajibaadka saddexa gobolba waxay qabsan kareen labada gobole kaleba inuu qabto oo Hargeysa ka maarmo ayaa inoo muuqata. Inagoo jecel, insha Allahu tacaala, in lixda gobolba lix gobol, lix cusbitaal oo shacbigu leeyahay public-a oo tayo leh aynu ka sameyno mustaqbalka, insha Allahu tacaala. Maanta aad iyo aad baan idin boorinaya dhalinyarta ka howlgasha unitskan soo marno o dhan ilaa lab-kii, dhalinyaro dalka wax ku baratay oo doctor ah oo experience leh ayaa ka shaqeynaya. Aad iyo aad baan idin boorinaya uu yahay Cabdiraxmaan guddoomiye uu yahay, leader uu yahay. Insha Allahu tacaala waa idin guuleysan doonaa. Dadkeena haloo naxariisto. Dadkeena maanta waa jilicsan yihiin dhaqaale ahaan, haloo naxariisto. Naxariista Ilaahay u naxariista. Aad iyo aad doctor u mahadsantihiin.
Agaasimaha cusbitaalka, Doctor Cabdiraxmaan Axmed, ayaa halkaasi isna kelmado ka jeediyey.
Gudoomiye Faysal, waxaan leenahay kusoo dhawow mar labaad cusbitaalka guud ee magaalada Burco. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Doctor Cabdiraxmaan Doctor Warfaa, agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaan ku leenahay, gudoomiye Faysal, kusoo dhawow magaalada Burco iyo cusbitaalka guud ee magaalada Burco. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay booqashadaas agaabana nagu soo martay, maadaama hosbitaalku yahay meelaha loogu adeego dadka aadka u liita, qof xanuunsanaya, qof weliba dadka danyartee xanuunsanaya loogu adeego, in dadkaana bulshada lala arko waa arrin aada u muhiima. Waan kugu bogaadinaynaa, jasaaka Allah baan ku leenahay. Dee kole indhahaagana hosbitaalka waa soo marto, waad aragtay dadku siduu dadka ugu shaqeynayo, qeybaha kala duwan uu leeyahay, dee indhahaagaad kusoo aragtay. Waxaana fiican sidaba sidaas gudoomiye Faysal, marka wax la dhaliilaya ama wax la sheegayo, horta qofku inuu arko. Gudoomiye, cusbitaalka waa adiga maanta indhaha kusoo arkay iyo dee siduu shaqeynaya iyo qalabka yaala iyo heerka uu marayo marka loo eego hosbitaal dowladeed oo mataqaanaa public hospital marka loo eego iyo halkaynu joogno, waa adiga arkaya. Waana hosbitaalka labaad ee ugu weyn wadanka marka Hargeysa laga yimaado, intaasoo population u shaqeynayaa. Bulshadeena dhibaatooyinkaasita waxaa kamid ah qof aanan warba u haynin oo ama Hargeysa jooga ama dibadda jooga baa wuxuu isku dayayaa inuu wax ka sheego meeshaa dantiyata loogu shaqeynayo hosbitaalka.
Qofkaasi muxuu ka faa'iidayaa? Ileen hosbitaalka wixii loo shaqeynayay, dadkii loo shaqeynay waa kuwa ina dhex jooga, indhihiisu qofku soo arki lahaa, qofkii wax tabanaya waan kusoo dhaweynaa. Qof kasti oo hosbitaalka inuu ogaado xaaladiisa raba, sida gudoomiye Faysal indhihiisa kusoo arka, waanu kusoo dhaweyneynaa. Hosbitaalku waa hosbitaal publica, dadkao dhan buu shaqeeyaa, danyartuu adeegaa. Waxaan rajeynaynaa in la garab istaago, horumar fiican hosbitaalkuu sameynayaa, dhalinyarta shaqaaluhu dhammaantood way dadaalayaan. Marka gudoomiye, aada iyo aad baad umahadsantahay. Insha Allah mar labaadna waxaan rajeynayaa iyo mar saddexaad beedna soo booqan doonto annagii horumar fiican hosbitaalku intaa ka badan sii sameeyey. Aad baad umahadsan.